الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب تحريم نكاح المحرم وكراهة خطبته. Aadaakani baabu bayaani taxriimi nikaaxi lmuxrimi, ruuxii muxrimka ahaa ee ama xaj markaa gudagalay ee ixraamtay ama cumro, guurkiisu xaaraamnimadkii uu xaaraam ahaa eenu u bannaanayn inuu guursado, bal aanu kaba ansaxayn buu baabkiisii yahay. Iyo wa karaahati khidbatihi, doonid uu isagu wax doono oo uu dee markaa gabadhba doono, taas iyadana karaahadeed. Waa sheekhaa taa kaba cabiro, kolley nahyi keliya ku wada yimi oo waa isla xukumuun, markaa ta hore nikaaxun baabay la mid noqonaysaa oo wax kala farqinayaa meeshii ma muuqdee. Bal khidbadiisa waa isagii oo muxrima xaj ixraamtay amase cumro, addamaha waa u diyaar garoobaye laakiin wuu xidhay, ixraamkiibuu ku jiraa, inuu ama guursado ama uu u geed fadhiisto dee gabadhba ama uu doono, taas nahyigii laba nahyiye taxriimkeedii buu baabkeedii yahay. Xadahanaa Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu calaa Malikin can Naaficin can Nubayh bni Wahbin ana Cumara bna Cubaydillaahi araada an yuzawija Dalxata bna Cumara binta Shaybata bni Jubayrin. Nubayh ibnu Wahbi oo hore kitaabka inuu soo maray, waana nin taabiciya. Naafic oo isaga tilmiidkiisiina waa taabici. Nubayhaas baa wuxuu yidhi ana Cumara, Cumar ibna Cubaydillaahi, waa nin Cumar ibna Cubaydillaahi ibnu Macmar la yidhaaho, Quraysh ahaa, xadiidka riwaayo kuma laha kolley, waana nin amiirna ahaa oo khaasatan Faris iyo Ciraaq iyo meela amiir kaba noqday oo kolley lagu yaqaaniyo shajaaco iyo juud iyo taas. Haddaba ninkaas oo Cumar ibnu Cubaydillaahi la yidhaaho, isagoo xadiidka ruwaaddiisa kuma jiro, ee Nubayhi baa arrinka xadiidka inoo warinaya, ayaa araada doonay an yusawija inuu u guuriyo Dalxata bna Cumara, waa inan uu dhalay oo Dalxatu bnu Cumar la odhanayay, inuu u guuriyo binta Shaybata bni Jubayrin, ninkaa Shayba bnu Jubayr gabadh uu dhalay oo ay barhkood yidhaaheen Amatulxamiid baa magaceeda la odhanayay. Waa Shayba bnu Jubayr inantiisa ayuu doonayay inankiisii inuu u dhiso. Xajna waa la joogaa, waa dadku waa muxrimiin. Faarsala wuxuu diray, uu cid u diray ilaa Abaan ibni Cuhmaana. Kolley ismiga Abaanna hore waynu soo marray in la tasriifkiisa iyo tasriif la'aantu labadaba ay laba weji leedahay oo labadaba ay dee bannaan tahay, la sarfin karo, dee sarfigana loo diidi karo, dee waa laba ma'khad ama laba wej oo kala duwan baana keenaya taase. Ilaa Abaan ibni Cuhmaana, Abaan ibni Cuthmaan ayaa wuxuu u diray yaxduru daalika, inuu arrinkaa ka soo qayb galuu yimaado. Kolley dee waxa weeyaan ficilkuna dee waa iska qadarantay an inoo nasbiso masderiyada ah, ee ficilkii maka kuma nasbinayne, laakiin macno ahaan ayay inoo toosinaysaayo. Faarsala ilaa Abaan ibni Cuhmaana yaxduru dalika, an yaxdura dalika, waa liyaxdura dalika weeye, waa si uu u yimaado uga soo qayb galo cid u diray. Abaanna waa Abaan ibni Cuthmaan ibni Cafaan weeye, oo amiiruulmu'miniin Cuthmaan ibnu Cafaan baa Abaan dhalay, isna waa taabici Abaan. Wa huwa amiiruulxaji, xajka isaga amiirkiisa oo sannadaa marka la eego isaga ahaa mawsimka ama xajka amiirkiisa. Cabdimalik ibnu Marwaan khilaafadiisii bay ahayd, isagaa u soo magacaabo o u soo xil saaray. Kolley markaa amiirki xajka ayuu ahaa isaga, adigu guud ahaan dadka xajsiinayo horkacayo xilka iyo mas'uuliyadda xajka lahaa sanadaas. Faqaala Abanun, waa haddaan sarfino waasan markii horeba ku socday ilaa Abani, waa taa aan iskaba jarnay ee dee aan kasre iskaga jaranay. Haddii sarfiga loo diido faqaala Abanu uunbuu ahaan lahaa damo keliya. Abaan baa wuxuu yidhi isagoo arrinkani inaanu bannaanayn u sheegaya: samictu Cuhmaana bna Cafaana, waa aabbihi, waxaan maqlay Cuthmaan ibnu Cafaan.
Yaquulu xaaluu ku qowlayo, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: laa yankixu, ma guursanayo, almuxrimu, ruuxa muxrimkii wax ma guursanayo, ruuxii muxrimka ahaa isagu wax ma guursanayo. Hadduu dee rag yahay iyo hadduu dumar yahayba, kol haddii ixraam xaj uu ama ixraam cumro uu qabo, wax ma guursanayo. Laa yankixu lmuxrimu walaa yunkixu. Bal waxa ii taala dabdiga halkan dee dusha walaa yunkaxu baa ii yar taala, waa xarake laakiin oon dee ictimaad lahayne waxaan ku soconayaa untan walaa yunkixu, waxna ma guurinayo. Oo Imaam Nawawi walow aanu xarakada iyo taas aanu dabdigeeda ka hadlin ayaa macnuhu sheegu yihi laa yusawiju imra'atan biwilaayatin walaa wakaala, ma guurinayo wey. Markaa kaafti in la kasriyo wey, laa yunkaxu looma guurinayo mahay. Marka halkan walaa yunkixu waxna ma guurinayo, kol hadduu muxrim yahay, eeg isagiibaa muxrima, maba guursanayo isagu, laakiin dee ama cid baa wakaalatay oo tidhi dee guurkiibuu ama ruuxii zawjkii oo kale ayaa ama welibaa wakiishay inuu wax guuriyo, ama isagii baaba dee laga soo doonay gabadh uu dhalay oo ama cid uu weli u ahaayo markaasuu isagu yahay ka meherinaye, wilaayo ku meherinaya ama wakaalo, taa weeye, wax ma guurinayo mana guursanayo. Walaa yunkixu walaa yakhdubu, mana doonayo, oo ruuxii muxrimka ahaa ee xaj ama cumro xarmanaa cid uma geed fadhiisanayo mana doonayo, xataa meherkiiba ayaanay dhicin, waa khidbadii iyo doonidii. Xadiidku duruq buu yeelanayaa, duruqdiisana waan wadayna. Waxadaثna Moxamed bn Abi Bakrin almuqadamiyu qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Ayuba can Naaficin anahu qaala xadathanii Nubayh bnu Wahbin qaala bacahanii Cumar bnu Cubaydillaahi bni Macmarin wa kaana yakhdubu. Sanadku kolley waa dadka dhammaan waan soo wada aragnay. Moxamed ibnu Abi Bakrin almuqadamiyuna waa dee sheekha waxa weeyaan Muslim, oo in waxa weeye muqadamkana nasabkiisuu ku jiraa, oo kollay dee ilaa odayga saddexaad iyo buu tegaya, magaciisa Muqadam la odhanaya, awiyadii mid kaba mida weliba kan maaha, adigu waa malaha laba iyo ama saddex ruuxiyabaa u dhaxaynayo, tan baa nisbadu ay tahay, waa dee nin hiqa ah. Wuxuu ihi Nubay ibnu Wahab Naafic, markii hore Malik baa Naafic kaba warinayay, imakana Ayubu Sakhtiyaani baa Naafic xadiidkii ka warinaya, weli waa xadiid Naafic. Naafic baa wuxuu yihi Nubayh ibnu Wahbin baa ii waramo, qaala wuxuu yidhi bacahanii. Markii hore waxaan soo aragnay fa arsala ilaa Abaani bni Cuhmaana ayuun baaban soo aragnay inuu cid buu u diray, laakiin ciddii uu diray walow Nubay xadiidka wayo qisada inoo warinayay halkaa inoogumay caddayn. Riwaayadan ama dariiqan labaad maxaa ruuxa la diree uu markaa Cumar ibnu Cubaydillaahi diray, uu Abaan u diray, waaba Nubayhan xadiidka warinaya. Wuxuu bacahanii uu i diray Cumar bnu Cubaydillaahi bni Macmarin, wa kaana waxaanu ahaa markaa yakhdubu mud doonaya oo binta Shaybata bni Cuhmaana, Shaybata bni Cuthmaan ninka la yidhaaha inantiisa ayaa wuxuu u doonayay cala bnihi, inankiisu u doonayay. Bal markii horena waxaan soo aragnay Shaybat binta Shaybata bni Jubayrin, imakana riwaayada Xamaad ibnu Zayd waa riwaayadii Maalik, waa taasun. Riwaayadan Ayuub can Naafic maxaa ku sugan Shaybat bnu Cuhmaana waan yar eegi doonaa insha Allahu tacala. Culimadu waxay idhaaheen laakiin calabnii inankiisa aynu soo aragnay magaciisu inuu Dalxa yahay ayuu u doonayay. Fa arsalanii waa i diray, bacahaniidii waa halkan cidduu u diray waa tane. Fa arsalanii ilaa Abaana bni Cuhmaana, ama Abaani bni Cuhmaana ayuu ii diray, walxaal huwa cala almawsimi, uu amiirka xajka yahay. Mawsimku dee waa halkaa la isugu yimaado ee dee mujtamacna xajkii, isagoo korkiisa ujeeddadu amiirkii isagu ah. Faqaala wuxuu yidhi, oo macnaa wuxuu ugu dirayaana siaan lafdiga horeba soo aragnay waa si uu uga soo qeyb galo oo arrinkaa uu joogo caqdiga. Faqaala Abaan baa wuxuu yidhi alaa, waa tii adaatu istifaaxayd ama tambiiha un keenaysay, qurahu ninkan waxaan u malaynayaa Cumar ibnu Cubaydillaahi acraabiya nin reer miye inuu yahay ayaan u malaynayaa.
Dee reer miyana ma ahayne, ujeeddadu waa iyadoo sunnahan rasuulkii Ilaahay jiro inaan ruuxii muxrimka ahaa inuu guursadaa u bannaanayn, uu isagii taasi ay ka qarsoontuu jaahil kaba noqday, ayaa muxuu shabahay dadkaa reer miyigeen iyagu waxyaalahan ka qaafilkaa ama ka jaahilkaan macrifada saasa lahayn ayuu markaa shabahay. Haddaan uraahu nidhahna macnaa adunuhu weeye, haddii araahu halkan lagu dabdin lahaa ama taas aan nidhaahnaba macnaa actaqiduhu, waxaan u ictiqaadinayaa acraabiyan inuu yahay, waxaan u malaynayaa reer miyi inuu yahay. Muxuu taa ugu maleeyeyba? De waa sunnahan isagu ka qaafilka noqday, ka jaahilka noqday. Oo wuxuu yidhi markaas waxaa odhanaya Abaan: ina almuxrima, ruuxa muxrimka ihi, waa ruuxa muxrimkii, laa yankixu, ma guursanayo, walaa yunkixu, waxna ma guuriyo oo wilaayo ama wakaalo. Isagu waa taabici baan idhi Abaan ibnu Cuthmaan. Hadalkiina imaka dee wuxuunbuu sheegay xukum, muu rafcinoo rasuulka Ilaahay xadiidkiisii kamuu dhigin, bal isagiina waa taabici oo lamuu kulmina, waa kan inaanu xaggiisa kala imane dee uu yahay rasuulka Ilaahay xadiidkii, welibana uu aabihii ka maqlay, taas buu inoo sheegaya, sanadkii buu inoo dhammaynayaayo. Wuxuu yidhi: akhbaranaa bidalika, arrinkan ah ina almuxrima laa yankixu walaa yunkixu, waxaa noogu warramay Cuthmaanu, Cuthmaan waa aabihii, can rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay buu inoogaba warramay. Bal weli duruqdu way inoo socon doontaa. Waxabaa meesha jira halkan markii hore shay bintu Shaybat bni Jubayr ayaan aragnay. Horta Shaybat bni Jubayr waa adigu dee waa nin Quraysha isaguna, oo qolooyinkii iyagu xajabada la odhanayay reer Bani Cabdidaar ee maftaaxa Kacbada hayay kaba mid ah. Nubay ibnu Wahbigaasna waa nin reer Cabdidaar ee xadiidka imaka inoo warinaya ee Naafic ka sii warinayo. Riwaayadii Maalik waxaa ku sugnayd Shubaybat bnu Jubayr. Riwaayadan imaka Xamaad ibnu Zayd oo Ayuub kaba wariyeyna waxaa kuba sugan Shaybat bnu Cuthmaan. Abu Daa-uud oo kale waa saaxibu sunan, isagoo arrintan soo qaaday baa wuxuu kaba dhigaa in halkan Maalik waham iyo qalad kaba dhacay oo sawaabku uu yahay se riwaayadan dambeen haynee Xamaad ibnu Zayd oo Ayuub kaba warinayo arrinku uu yahay Shaybat bnu Cuthmaan. Waxaanu taas kuba cileeyaa nin kaleo Moxamed ibnu Raashid la yidhaaho ayaa isaguna sidaa ku wariyey oo Shaybat ibnu Cuthmaan yidhi. Laakiin waxay a'immadu leeyihiin arrinku taas ma aha, kollay sidaa Abu Daa'uud kuba tegayna ma aha. Qowlkan Maalik ayaaba ama sawaab weeyaane. Kollay labadana waan wada tasxiixinaynaa. Ninkan waxaa la yidhaha Shaybat ibnu Jubayr ibnu Shaybat ibnu Cuthmaan baa la yidhaah. Cuthmaanku markaa waa awowgiisii labaad haddaanu Shaybat ibnu Jubayr ibnu Cuthmaan noqon. Riwaayadaa hore Maalikna waa sidii dee macnihii xaqiiqiga ahayd ama nasabkii ama dee nisbadii xaqiiqiga ahayd oo Shaybat ibnu Jubayr baa ninka la yidhaah. Marka riwaayadan Xamaad can Ayuub aan haynana ee Shaybatu Cuthmaanna awowgii unbaa loo nisbeeyey. Waa tan aan ruwaad badan aragno oo qaaliban waan soo aragnaayo had iyo goor haddaan habeen iyo laba iyo saddex aynaan arag, habeenka kale dad saasa waan aragnaa. Xalaytaaban soo arkaynay laba nin oo saasoo Abubakar ibnu Naafic iyo waxa weeyaan Ibnu Abi Cadi oo kale iyo bal matalan taasa in awowgii loo tiiriyo. Markaa labada arrimoodba waxaan idhaahna kanaa qalada, kana waa sawaab, meeshii ma jiro. Imaam Maalikna keligii xataa taa kuma aha, ee midna waa xaqiiqo uun Shaybat ibnu Jubayr, midna waa macno majaaziya, nisbana majaaziya oo awowgii uun loo tiiriyey. Bal taasba weeye, wax maaha ismakaa halkan midkood waham uu yahay, midkood aan markaa qalad kaba dhigno. Taasi waa inta sanadka ama lafdiga kuba tacalluqsan, ama waxa kale waa inoo soconayaan. Waxadaanii Abu Ghasaan Almismaciyu qaala xadaanaa Cabdulaclaa xa waxadaanii Abulkhaaabi Ziyaad bnu Yaxya qaala xadaanaa Muxamed bnu Sawaain qaala jamiican. Markii uu Muslim uu sheekhiisii Abuqasaan Ilmismaci sheegay, wuxuu sheegayna sheekhiisii labaad Cabdulacla, haddana xa buu la yimi, macnaa dariiq labaad buu ku laabmay, sheekh kaloo sheekhadiisii kamida uu xadiidka kaba maqlay.
Ayuu kuba noqday, oo sheekhii labaadna wuxuu noqday Abulkhadaab Ziyaad ibnu Yaxya, waana dad aynu hore u soo aragnay. Marka Abulkhadaab kaas baa wuxuu ka warinaya Moxamed ibnu Sawa la yidhaha. Ninkan isagu uu cusub yahay Moxamed ibnu Sawa, wowduna mashadna ee dee siinkuna waa fadxisan yahay, wowduna iyadoo fadxisan baanay shad ama shaddo lahayn, waa wowda mukhafafkaas oo Moxamed ibnu Sawa. Bal ninkan kolley waa nin reer Basre ahaa, atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyeyna kaba mid ahaa. Xaafid ibnu Xajar cibaaradiisa kitaabkiisa Taqriib uu ku leeyahay uu kaba cabiray saduuqun rumiya bilqadar, waa suu ka cabiray, waa nin run badano ah. Ujeeddada dabdi kamuu hadlin, jaanibkan kale sidqiya unbuu sugaya, waa jaanib cadaale, laakiin xaggii dabdiga maaha. Waxa weeyaan wixii ay ama hiqanimo keenaysa iyo taas lafdigu ma keenayo, saduuq buu kaba cabiray. Weliba wuxuu raaciyey waxaa lagu sheegay qadar, oo qolooyinkan dee qadarkiina waa sida qolooyinkii ama bal matalan qadarka wax ka mida inkirayay oo kale. Bal taas bay xaafid cibaaradiisu hayde, laakiin aimo kala duwan oo tawsiiqiyey way jiraan. Ibnu Xibbaan iyo Ibnu Shaahin iyona kutubtooda hiqaadkay ku soo sheegaan. Dahabina kitaabkiisa Miisaan wuxuu ka cabiraa axad hiqaati almacruufiin, waa dadka lagu kalsoon yahe la yaqaano, walow Miisaan Ulictidaal kitaab dadka ducafada ah lagu oda u dejiyey asalku, laakiin in badan hiqaada oo kalaam ku yimi oo barhkood difaaca ayaa ku soo arooray ama uu ku soo arooriyay axad hiqaati almacruufiin. Calaa kulli xaalin, sheekhan Moxamed ibnu Sawa kitaabkeennan aan hayne Muslim xadiidkan unbuu ku leeyahay, xadiid kale kuma laha, waa xadiidkan aan hayno unbuu ku leeyahay. Daba qaalana aliftan tasniyadu waa Cabdulacla ibnu Cabdilacla iyo Moxamed ibnu Sawa, labadaa weeye. Waxay yidhaaheen jamiican xaalayin iyagoo dhan xadahanaa Saciidun, oo markaa Cabdulacla waa halka imaka ay labada sanad ku kulmayaan weeye ama labada dariiq. Cabdulacla iyo Moxamed ibnu Sawa xadiidka waxay ka wada maqleen Saciid oo ah ninkii dee xaafidka ah ee Saciid ibnu Abi Caruuba, taas weeye. Saciid baa muxuu yidhi xadahanaa Saciidun can Madarin wayacla bni Xakiimin can Naaficin can Nubayh bni Wahbin can Abana bni Cuhmaana can Cuhmaana bni Cafaana ana rasuula Allahi sala allahu alay slam qaala. Xadiidka waa kii aynu soo maray, sanadkuna si aad aragno waa dheer yahay oo dee ilaa sideed buu xataa dee inay markaan inay sideed uu ka badan yahay dadka meesha inoogu suganaya, laakiin dadka kala warinayan markaan eegno waxa weeyaan oo Yacla bnu Xakiim iyo Madar way siman yihiin, dee ilaa sideed Muslim iyo rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh udhaxaynaya, waana asaaniidda kuwa ugu naasilsan Muslim. Wuxuunbaa ka sii hooseeya dee sagaal sagaal wax ka badan ma yeesho, oo asaaniiddiisa afarna way ugu tiro yar tahay, waayo thulaatiyaad isagu ma laha sida Bukhaari u leeyahay. Ilaa sagaalna kitaabuliimaan iyabaa ku soo marayba, ilaa sagaalna way gaadhaa, dee Bukhaariba sideed iyo waa la gaadhaa, ama dee tan sagaalkaa suurtagal baynu la gaadho. Laakiin waxa weeye waana sideeduna de waa adigu asaaniiddiisii naasilka ahayd weeye. Marka xaggan Saciidna waxaan rabaa in Abi Carube cibaaradan iska yarubsado Madar wa Yacla, macnaa Saciid ibnu Abi Carube xadiidka wuxuu ka wada warinayaa Madarulwaraaq, ninkii loo yaqaanay Madar ibnu Dahmaan oo hore aynuu soo maray. Muslimna maharjaashiisa ma odhanayno, waayo mutaabacadunbuu wax kaga wariya, usuul wax kama wariyo, sanoo kale duruq saasa ayuunbuu kaba wariya, waana meelo tirsanuun, meelo badan maaha. Bukhaarina tacliiq iyo waxyaalaha mucalaqaad buu wax kaga wariyey, ee waa nin dee akthar min shaks ama akthar min imaamin ay daciifiyaan oo kolley isaga xagga marka la eega xifdaan iyo taase waa mutaabaca un waxa uu Muslim kaga wariya, wax kale kama wariyo. Laakiin yaa la socdaba waa sidaan leenahay, weliba maqruun maanta wey Yacla bnu Xakiim oo nin siqa ah ayaa la socda. Kolley Madar Alwaraaq iyo Yacla bnu Xakiim iyo Saciid ibnu Abi Carubaya waa isla dabaqo, oo waxaan ku tiraynaa riwaayat laqraan inay tahay oo dhammaanba oo qolooyinkii dee dadkii taabiciinta ugu yaryaraana ay isla da ahaayeen ay la mucaasarooday, saxaabo ay soo gaadheen ay jirtay, laakiin aan axad saxaabo ka mid ay arkeen aanu jirin, oo dee atbaacu taabiciin bay kolley ficlan yihiin. Se qolooyinkii atbaacu taabiciinta saabica la odhanayay way ka yar da-wen yihiin bo dee way haddii ay u suurta gasho waabay suurtagal bay ahaan lahayd bacdas ama midharkii ugu dambeeya saxaabada inay la kulmaan suurtagal bay ahaan, dee waanay la kulminun. Marka labadooda ayaa waxay ka warinayaan can Naaficin. Ee Naafic markaa maxaan aragnaa xadiidka markii hore Malik can Naafic baynu soo aragnay.
Markii dariiqii ku xigayna Ayuub can Naafic, iminkana waa Yacla bnu Xakiim iyo Madar Waraaq baa Naafic ka warinaya. Naafic buu xadiidkii isugu imanaya. Can Nubayh bni Wahbin ana can Aban bni Cuthmaan can Cuthmaana ibni Cafaan ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala: laa yankixu, ma guursanayo, almuxrimu, walaa yunkixu, tibaanuu ku socdaa, waxna ma guurinayo, wilaayo ama wakaalo cid kuma guurinayo, walaa yakhdubu, intaa uu ixraamka ku sugan yahay, muxrimka yahay, ixraam ma doonayo oo waa doonidii dumar. Waxadathana Abubakr bn Abi Shaybata wacamr bni Naqid wa Zuhayr bni Xarbin jamiican. Macnaha saddexdan Sheekh ee Muslim ee inagu soo noqnoqda dhammaanba waxay xadiidka ka wada wariyeen can Ibni Cuyaynata Sufyaan. Marka qaala Zuhayru, Zuhayr ibnu Xarbi baa wuxuu yihi: xadatanaa Sufyaan ibnu Cuyaynata can Ayuuba bni Muusa can Nubayh bni Wahbin. Imanka Naafic baa meeshii ka maqan. Can Nubayh bni Wahbin can Abana bni Cuhmaana can Cuhmaana yabluqu bihi nabiya sala allahu calayh wasalam, isagoo rasuulka Ilaahay u kor yeelayo gaadhsiin. Qaala wuxuu yihi: almuxrimu laa yankixu walaa yakhdubu. Weli duruqdii noomay dhammaan oo dee markaan dariiqana kii ugu dambeeyey ah. Xadaثana Cabdulmalik bni Shucayb bn Laythi qaala xadathanii abi can jaddi. Awowgu waa imaamkii weynaaye Layth ibnu Sacad. Labadan dee kale midna inankiisiiyo midna xafiidkiisiina waataynu hore iyadoo san aba aynu u soo aragnay marar. Wuxuu yihi markaa Layth ibnu Sacad: xadathanii Khaalid ibnu Yaziisna, waa nin faqiih oo siqaynu hore u soo aragnay. Qaala xadathanii Saciid bni Abi Hilaalin can Nubayh bni Wahbin ana Cumara bna Cubaydillaahi bni Macmarin araada, wuxuu doonay, an yunkixa, inuu u guuriyo oo u dhiso, ibnahu, inankiisa, Dalxata, Dalxa ah, binta Shaybata bni Jubayrin, Shayba bintu Jubayr inantiisa. Oo ibnahu waa mafcuulkii hore ee yunkixa, Dalxatana ama bedel bay noqon ibnahu ay bedel ka tahay, ama cadfu bayaan bay noqon. Binta Shaybana waa mafcuulkii labaad hoose. An yunkixa, inuu u guuriyuu doonay, ibnahu, inankiisa inuu u guuriyo, Dalxata, Dalxa ah, ama Dalxata, Dalxa uu u guuriyo haddaan bedel ku laqbayno, binta Shaybata bni Jubayr, waa mafcuulkii labaad ee ankaxa dee ama yunkixu, ina Shayba bintu Jubayr, fi lxaj, iyadoo xaj la joogo oo waqtigii xajka ay ixraaman yihiinna. Walxaal Abaan ibnu Cuhmaana, Abaan ibnu Cuhmaanna, yowmaidin, maalinta, amiirulxaaji, ama waa Abaan ibnu Cuthmaan, Abaan ibnu Cuthmaan yowmaidin, maalinta, amiirulxaaji, xaajiga ama xujaajta amiirkooda isaga ahaayo, isaga amiirulxaj ahaa min qibali Cabdimalik. Fa arsala Cumar baa wuxuu u diray, Nubayh buu dirayay, ilaa Abaanin, Abaan ibnu Cuthmaan, oo wuxuu ku yidhi: innii qad aradtu, waxaan doonay, an unkixa Dalxata bna Cumara, waa inankiisii Dalxa inaan u guuriyo ayaan doonay. Fa uxibu, waxaan jeclahay, an taxdura dalika, inaad noo timaadi ood nagala soo qayb gashid. Faqaala lahu Abaanu ama: alaa araaka ciraaqiyan jaafiyan? Alaadu waa litanbiihba, uraakana waa tiya taasi, araaka labadaba waa taan soo sheegay waxay inoo keenaysa. Uraaka, waxaan kuu malaynayaa, ciraaqiyan, nin reer Ciraaqayna tahay oo jaafiyan, qallafsan oo sunnihiiba ay ka qarsoontaon, rasuulka Ilaahay sunnihiisii aan ogeyn oo kaba jaahilan. Nusqooyinkii wuxuu markaa kitaabkeennan san baa dhacday suu Imaam Nawawi raximah llahu tacaala sharaxa leeyahay ciraaqiyan. Qaadiciyaadna wuxuu isagu soo naqliyay markaa Nawawi wuxuu ka cabirayaa nusaktii bilaado marka la eego bilaadii sharqiga ee waa Shaam iyo kolley ilaa Ciraaqiyo warbuu hayo, waa nusqooyinkii jiray, saas baa dhacday ciraaqiyan halkan, walow halkii hore acraabiyan ay dhacday. Laakiin Qaadi Ciyaad dee qaadigan uu idlaaqaynin qaadi yidhan waa Qaadi Ciyaad, kitaabkiisuna maanta waa madbuuc be, ayaa isaga wuxuu leeyahay nusqooyinka qaarkood ama riwaayaadka qaarkoodna ciraaqiyan baa dhacay, barhkoodna acraabiyan baa dhacay. Laakiin waxay raajax yeelayaan insay riwaayadii horeba inuu acraabiyan meeshu ay tahay oo macnaa uu yahay un dee dadkaa reer miyigeynay umuurahan ama dee jahligooda badan dee ujeeddadu ay tahay nin sunnihii kaba jaahila. Haddii bal ciraaqiyan la yidhaahna, kolley waxaan arki doonaaba markaan xadiidka dambe ama kuwa dambe gaadho culimadii reer Ciraaq qaybo kaba midii inay qabeen in arrintani ay bannaan tahay. Marka waa iyagu ku tirinayo si waxay hadday bal matalan markaa dad waktigaasa kolley dee salaf bay lahayn, Culimadan reer Ciraaqi qowlka laynooga soo naqliya Abaan way kaba dambeeyeen, laakiin dad ka horreeyo qowlka laba qabay baa jire in bal matalan ay tahay un iyagii uu nisbaynayo jahli oo dee matalan taa uguma nisbaynaye. Bal waxaan ku daynaa un acraabiyan teenii hore aan ku wada daysanaynaa, bal tanna saa way kuwa tawjiihiyeenoo nin dee madhabtii ahlalciraaq qaatay oo sunnihii markaa khilaafay oo kaba jaahila ayaaban ku arkaa buu ihi. Inii anigu samictu Cuthmaana bna Cafaana yaquulu qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam laa yankixu lmuxrimu. Bal xadiidka duruqdiisii way noo dhammaatay. Xadiidkuna dee waa xadiidkaas Muslim weliba riwaayaad kala duwan uu kuba soo saaray, ha kala yar taamsanaadeenoo kuwana waa tan sida tan ugu dambaysa laa yankixu lmuxrimu ay noogu sugan tahay, kuwana laa yankixu walaa yunkixu walaa yakhdubu. Markaa xadiidku tuu inoogu sugan ee halkan inoo faa'iideynayaana waa ruuxii muxrimka ahaa ee xaj ama cumro ixraamnaa inaanay u bannaanayn inuu guursado horta isagu. Hadday raggi tahay iyo dee dumarkii waa isla xukumuun. Isagu haddaanu xataa ka guursanaya ahayn ee laakiin wilaaye ahaan ama wakaale ahaan cid kale dee uu ku guurinayana taasi mid u bannaan inaanay ahayn. Xadiidka waata inooguma sugan. Kollayna jamaahiir alculamaa waa qowlkooda taasay kuba tagaan. Waxaanay kuba tagaan dee imaka in haddii uu dhacoba guur sidaasi uu dhaco inaanu guntamahaynba. Ee kolley Cali ibnu Abi Daalib iyo Cumar ibn Alkhadaab iyana waxaa laynoogaba soo naqliyay iyadoo umuuro sani dhaceen oo ay markaa kala kaxeeyeen dadkii saasi ay kaba dhacday waqtigoodii ay kala kaxeeyeenba. Markaa adugu guurkiiba ma guntamayo, waxu banaana maaho taasi, adigu mana guursanayaan mana guntamayo. Waana siday jamaahiir alculamaa ay leeyihiin. Bal taasi iyadu waa midoo waa taa iyada xadiidkana dee waa daliilkoodii, waana xadiidkaas imaka dee sariixa macnaha ku ah in allahuma Imaam Nawawi baa raximah llahu tacaala isagoo laa yankixu ama inkaaxii iyo dee guursigii iyo guuritaankiiba kaba dhigay nahyigani litaxriim ama taxriim inuu keenayo oo aanay bannaanayn, ayaa wuxuu kaba dhigaya haddana xagga khidbadii oo kale, doonidii oo kale, inuu nahyigu tansiih yahay oonu xaraam ahayn. Bal taas naskuna waa wada socda, wax imaka meesha kale soo reebayo tan oo kala farqinayaana ma jirto, siyaaq kaley ku wada yimaadeenoo dee markaan eegna siyaaqan keliya daahirku wuxuu keenaya inay baab keliya isku yihiin oo jaanibkaasi wax bannaan inaanu ahaynba taas. Waayo cibaaradiisa ayada ana nahya can nikaaxi walinkaaxi fi lxaali ixraam nahyu taxriim, falow cuqida lam yancaqid sawaء kana almuxrimu huwa zawja aw zawja, ama mid dee wilaaye ama wakaalo ku guntaya oo ku matalan caqdigii kulaba imanaya ha noqotee, nahyigiibuu litansiih kaba dhigay, meeshii wax tafriiqina maba muuqdo. Bal matalan taas weeye xadiidkaan haysanayna, wax ka duwan baa inoo soo socdo, waa kuwan. وxadثna abubكر بن أbي shaybata وبن numayri وإسxaaq alxandaliyu jamiican can ibni cuyaynata qaala bnu numayri xadaثna Sufyaan bnu Cuyayna. Bal iminkana eeg sanadkii imika kan inoogu xigay mee miduu ka horeeyey Abubakr ibn Abi Shayba iyo Camr naaqid iyo Zuhayr ibnu Xarbi baa dhammaan Ibnu Cuyeyna ka wada warinayeen. Iminkana waa saddex kale oo sheekhadiisii kaa mida, midi waa ku jirayba halkii oo Muslim leeyahay oo Ibnu Cuyeyne xadiis inoo soo socda ka wada warinaya. Isxaaq alxandalina waa imaamka weynaa Isxaaq ibnu Rahawey, isagaa dee markaa nisbadiisi ay tahay reer Bani Xandala ama dee waxa weeyaan oo Tamiim kaba mid aha baa loo nisbeeya. Qaala bnu Numayrin, ina Numayr wuxuu yidhi, hadda kollayna yaana idinka qarsoomin, Ibnu Numayrka uu markaas iyo kani maaha in waa tiirin awowgii loo nisbeeyey unbuu noqonayaayo, waa Maxamed ibnu Cabdillahi ibnu Numayr, ama aabihii Cabdullaahi ibnu Numayr oo ficlanka Ibnu Numayrka xaqiiqigaa kaasi waa sheekhyada Muslim buu u Sheekh yahay, isagu Muslim ma soo gaadhin lamana kulmin, waana tan dee kitaabkaba uu isna kuba badan yahay labadoodube. Haddaba Ibnu Numayr oo Moxamed ibnu Cabdillaahi baa wuxuu yidhi xadahanaa Sufyaan ibnu Cuyeyne. Ujeeddadu wuxuu yar kala farqiyey uun, saddexdooduba Ibnu Cuyeyne ha ka wariyeene, laakiin Ibnu Numayr bay siiqadiisa ama lafdigiisa ay ahayd inuu yihi xadahanaa, kuwa kale markaa cibaarada may odhan. Horena sidaan u soo sheegnay qaaliban Isxaaq isagu xadahanaa maba isticmaaleen. Can Camr bni Dinaarin can Abi Shacthaayi ana bna Cabaasin akhbarahu, oo Sufyaan ibnu Cuyeyne Camr bni Dinaar buu kaba warramaya. Abushacthaana kolley laba Abushactho kitaabka aynu kuba soo aragno, labaduba fuqaha ahaa ayaaba jira oo laakiin yar kala weynaa uun. Kani waa ninkii faqiihay Jaabir ibnu Zayd la odhanayay, asxaabtii Ibnu Cabaasna kaba mid ahaa.
Abushacthaa baa wuxuu yihi ana bna Cabaasin, Cabdullahi bnu Cabaas baa akhbarahu u warramay, oo wuxuu ugu warramay ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, tasawaja inuu guursaday Maymuunata Maymuuna, walxaal huwa muxrimun. Waana ta aan soo aragnay, laa yankixu lmuxrimu, waa qaacido guud, ruuxii muxrimka ahaa ma guursanayo mana guurinayo. Waxaana Ibnu Cabaas xadiidkan yidhi rasuulkii Ilaahay Maymuune ayuu guursaday isagoo muxrima. Xadiidkaa hore Muslim baa lahaa, xadiidkan iminka dambeen haynana Bukhaarina waa la wadaagsado, waa xadiidkii horeba ka darajo sarreeya oo muttafaqun calayha, ama Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen. Zaada bnu Numayrin, ina Numayr baa wuxuu ziyaadiyey faxadatu bihi Zuhriya faqaala. Eeg, kolley macnuhu waa daahire, laakiin yar eegta un meelahan dee kolkol damaa'irtan iyobaa kolkol iska yar qarsoomi kartay halkuu u laabmayo. Ibnu Numayrku sheegaya waa Maxamed ibnu Cabdillaahi, waa saddexdii sheekheen dee mid kaba mida, waana kii lafdiga lahaa xadahanaa Sufyaan ibnu Cuyeyna. Haddaba intaa ah ana nabiya sala allahu calayh wasalam tazawaja Maymuunata wahuwa muxrim, saddexda sheekhba Muslim uu ka wada maqlay, way wada leeyihin. Laakiin maxaa jira? Maxamed ibnu Cabdillahi ibnu Numayr baa ziyaado leh aanu Isxaaq ibnu Rahaweyh iyo Abubakr ibnu Abi Shaybe aanu sheegin. Ziyaadaduna waxay ahayd waaba tan oo faxadatu bihi Zuhriya, xadatu faacilkeeduna waa Sufyaan ibnu Cuyeyna oo dee sheekhood ahaa. Markaa Ibnu Numayr baa wuxuu ziyaadiyey isagoo Sufyaan ka warinaya, faxadatu waan warramay bihi xadiidkan Ibnu Cabaas aan Camr ibnu Dinaar aan kaba maqlay ayaa waxaan ugu warramay azuhriya, Zuhri, oo dee Zuhrina waa sheekhiisa isaguna in badan wax kaba warinaye. Faqaala wuxuu yihi markaa Zuhri, eeg, Sufyaan baa Camr bnu Dinaar can Abi Shacthaa can Ibni Cabaas muxuu kuba wariyey ana nabiya sala allahu calayh wasalam tazawaja Maymuunata wahuwa muxrim. Arrinkii iyo xadiidkan buu u sheegay sheekhiisii Zuhri. Zuhri baa arrin kala sheegay oo wuxuu yidhi faqaala akhbaranii Yaziid bnu Lasami, Yaziid ibnu Lasam oo isla garanayaan baa ii warramay. Hore inaan kitaabka ugu soo aragnay, waana nin taabiciya. Alasamkana Camr bnu Cubayd waxa wey ibnu Mucaawiyata ayaaba laydhaa. Bal marka Albakaayi, laakiin waa nin hiqa ahoo taabiciintii dhexa ka midaynu hore u soo maray, barhkoodna ay sheegteenba inuu waqtigii rasuulka dhashuu ru'yo leeyay, laakiin taasi ma sugna. Ninkaasaa wuxuu iigu warramay annahu rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh nakaxaha inuu guursaday Maymuuna walxal huwa xalaalun. Waxaa le Ibnu Zuhri isagoo le riwaayo kalaaba jirta, Yaziid ibnu Lasam wuxuu ii sheegay inuu rasuulkii Ilaahay guursaday Maymuuna isagoo xalaala. Yaziid waxa yidhi waa taabici, dee imaka taabici muu sheegin ciddii uu kaba wariyayo, markaasan imika intan aan haynaa mursal bay noqonaysaa, laakiin ciddii uu ka maqlay way noo soo socotaa, bal taasna aan hayno. Waxadaثna Yaxya bnu Yaxya qaala akhbarana Daawud bnu Cabdiraxmaan can Camr bni Dinaari can Jaabir bni Zaydin Abi Shactaa, waa kan markii imika magaciisiiba inoo dhameeyey, can Ibni Cabaasin anahu qaala tazawaja rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay waa guursaday Maymuunata Maymuuna, walxaal huwa muxrimun, isagoo muxrima ayuu guursaday. Ibnu Cabaas baa tisaa yidhi. Xadahanaa Maymuunana waa habaryarti oo dee hooyadii Umulfadl bint Alxaaris bay walaasheed ay tahay. Xadaثna Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Yaxya bnu Aadam qaala xadaثna Jariir bnu Xaazimin qaala xadaثna Abu Fazaarata can Yaziid bni Lasami. Inta kale waa dad aynu soo wada aragnay. Ninkan Abu Fasaare la yidhaha ama kunyadiisu ay tahayna magaciisa Rashid ibnu Kaysaan baa la yidhaha Alcabsi, Rashid ibnu Kaysaan Alcabsi, waana nin reer Kuufa oo hiqa ah oo taabiciintii raggii ugu dambeeyey ah, waa markii ugu dambeeyey saxaabaduu soo gaadhay cidda ka. Muslimna xadiidkan nin buu ku leeyahay, laakiin waa nin hiqaa weya, xadiidkan buu Muslim ku leeyahay, wax kale kuma laha. Waana min sigaari taabiciin ama qolada xaafid kaba cabiro khaamise inay ama dabaqada shanaad uu kaba dhigo. Can Yaziid ibn Alasam, markii hore Zuhri baa inooga soo naqliyey taas. Yaziid ibn Alasam muxuu yihi markaa Yaziid? Xadaatnii Maymuunatu bint Alxaarisi, Maymuuna bint Alxaaris baa ii waranta. Halkaa hore haddii irsaal uu kuba sugnaa, waa kan xadiidkii inoo isnaadiyey, ciddii uu ka maqlayna isagu waa taabiciya. Maymuuna oo saaxibat alqisa ii waranto waxay igu warantay ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, tasawajaha inuu guursaday walxaal huwa xalaalun, isagoo aan muxrim ahayna xalaala uu guursaday. Qaala Yaziid wuxuu yihi, Isagoo sheegaya dee qowlkiisuna hadduu Ibnu Cabaas leeyahay muxrim buu ku guursaday, isagoo ah qowlkiisuna inuu dee Ibnu Cabaas saxaabi haba ahaadee, laakiin qowlkiisuna uu xooggiisa leeyo dee ay u siman yihiin Maymuuna. Wa kaanat waxay ahayd Maymuuna khaalatii, habaryartay bay ahayd, iyo wa khaalat Ibni Cabaas, oo isaguna haweene kale oo ay walaalo ahaayeen Maymuuna ayaa dhashay Yaziid, oo isaguna dee waa nin xoogaal ah, war u hayay bal wixii dhacay, walow iyadu nin uu ka soo naqlinayo noogaba soo warramay. Bal xadiid baabka horta waa inoo dhammaaday. Markii hore waxaan soo aragnay xadiidkaa saxiixa Muslim, ruuxii muxrimka ahaa ma guursanayo, waxna ma guurinayo. Xadiidkana iskhilaaf baan aragnaa. Maymuuna rasuulka Ilaahay muxuu goor markii uu guursaday horta cumratulqadaa bay ahayd, cumratulqadaa bay ahayd oo taasi hadal kama taagna. Laakiin maxaa sifadiisu waqtiga ahayd? Ma muxrim buu ahaa mise ma ahayn? Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay muxrim buu ahaa. Maymuunana waa tan xadiidkan dee Yaziid iyadu kaba warinaye ay kuba sugnayd oo xadiidkeedii inuu xalaal yahay. Bal markaa xadiidka hore Ibnu Cabaas ee muxrim bu waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen. Riwaayada hore Cuthmaan een soo sheegayna waa xadiid Muslim. Riwaayadan dambe ay leedahay Maymuuna ee anoo xalaala ama xalaal buu ahaa markaa uu guursadayna, iyadna Muslim unbaa le, Bukhaari muu warin. Markaa waxaan aragnaa meeshii tacaarud baa meeshii jira horta. Bal intaynaan suurada kala gaadhin, rasuulka Ilaahay markaa uu guursaday ma muxrim buu ahaa mise ma ahayn? Waxaana jirta markaysan oo kale tacaarud dee riwaayaad dhexdooda uu dhaco, waxa ugu horreeya lagu dhaqaaqaa waxa ay tahay dee horta marka ugu horreeya wax kale ay tahay inaan la eegin waa aljamc bayna ariwaayaati ama bayna ariwaayatayn maamkan in la jamciyo la isu geeyo, taas waa mid. Haddii jamcina uu suurto geli waayo, waxa meesha imanaya waa tarjiix lakala raajax yeelo. Dee waana waaqaco keliya, imaka kanaa naasikhiya kanaa mansuukha maaho, laba arrimood ma kala aha, waa waaqaco keliyo iyada baab naskhina maba jiro, ee waa tarjiix labadii riwaayo si tii raajaxad ahayd loogu camal falo. Marka aan tarjiixaasi inoo dhaco ayaa markaa xadiidkii de bal matalan taas baa dee xadiidkii kale ka horreeyeyna uu meesha imanaya ee Muslim lahaay. Bal halkan markaa xagga jamcinta haddaan kuba horeyno, culimadu labadan xaalo ee muxrim buu ahaa iyo muxrim maanu ahayn barhkood baa way jamciyeen, oo waa dee ta'wiil xadiidka Ibnu Cabaas ay awileen oo dee wej bay kuba jamciyeen. Siday kuba jamciyeen waxay leeyihiin dee iyadoo luqadana wax lagu yaqaano ay tahay ruuxu hadduu ku sugan yahay xurmo ama wax xurmo uu ku sugan yahay aanay dee bannaanayn in lagu tacadiyo ama la intihaakiya, waa laga cabiraa muxrim inuu yahay, waa lagaba cabiraa. Marka ruuxii bilahan xurmada le sida bishan aan ku jirno oo Dulqacda, waqtigaasna Dulqacday ahayd waqtiga arrintani dhacday, cumratulqada ay dhacdee, ama bilihii xurmada lahaa mid kamida ruuxii kuba sugnaa, luqadii waxaa ansaxaysa in laga cabiro dee muxrim inuu yahay. Mathalan bayd baa jiro koley uu markaas dee halkan shadri uu soo dhiganayana markuu awjuhdan sheegayo iyo waxyaalahan oo mathalan ay dee meelahana soo qaataan, oo adigu waa shadri baydba, qataluu bna Cafaan alkhaliifata muxriman, waa Cuthmaan ibnu Cafaan oo khaliifada ahaa, waxay dileen isagoo muxrima. Dee Madiinana waa joogay, ma soo xajin waqtiga, ma cumraysanayn. Wuxuu ka cabiray shaacirkaasi isagoo muxrimo. Waxay ku fasireen laba macne, dee muxrim buu ahaayo fii beledin xaraam buu ku sugnaa, waayo Madiine xaram weeye, ama muxrim buu ahaayo fii shahrin xaraam ayuu kuba sugnaayo, Dulxijo ayaa la dilay, markaa taas buu ahaa. Haddaba Ibnu Cabaas xadiidkiisii wuxuu ahaa rasuulki Ilaahay isagoo muxrima, isagoo dee waxa weeyaan matalan fi lxaram ba xaramkii makii ama joogay, ama se fii shahrin xaraam. Markaa taa haddii la yidhaaho dee xalaal buu ahaa iyo iyadii isma anfiyeyso, bal taasi waa wej ayaa wujuuda bal matala ishaareen. Arrin kalena way jirtaa inuu xaj dhexdii kuba soo maray, iyadoo Caaisha hadalkeedna aan soo maray iyo deentii inuu Ibnu Cabaas qabay hadduu ruuxu hadyi uu imika hadyigiisii calaamadii lagu garanayo hadyiga waa taqliidkii iyo ishcaarkii uu laba yimaado, oo isagoon isagu xajin, isagoon cumraysan uu diro hadyigiisii oo calaamadii hadyinimadana laguma sameeyo, inuu ilaa hadyigii la gowracayo ee muxrim uu noqonayo.
Taasoo kale rasuulka ilaahina hadyi waa watay oo maalinta hadigiisii dee madi wuxuu ka soo kaxeeyey Dulxulayfa isagoo ishcaarkii iyo taqliidkii kuba soo sameeyey, cumratulqadaa bay ahayd. Bal markaa taasna bal waa wej kaleo haddii aan umuurahan idhaahno meeshii ishkaal ma jiro, xalaal bay ahaayeen. Haddii aan idhaahno xalaal bay ahaayeen, xadiidkii hore ina almuxrima laa yankixu walaa yunkixu wax caaridaya ma jiro. Waana siday dee jamaahiir alculamaa ay tegaan, kolley dee xanafiyadiiyabaa qowlkoodu kaba dawan yahay. Bal mathalan oo ruuxii muxrimka ahaa dee in isagu uma banaanayn taasi. Bal haddaba haddaynaan taa odhan, de waxay noqonaysaa muxrim buu ahaa rasuulkii Ilaahay markii waxa weeyaan guursaday iyo xalaal buu ahaa. Oo haddii weliba muxrimna ay raajax noqoto xadiidkii kaleynu soo maray ee xadiidkaa uu kaba hor imanayo iskaba hor imanayaan, taas baa u baahan tarjiix oo kale. Waxaana iskaba jirtaa dee markaynu eegno wej waxyaalahay kolkolka wax ku kala raajax yeelaan waxaa kaba mida hadduu xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen oo kale, kii Bukhaari keligii wariyey ama Muslim keligii wariyey ama aan cid aan iyaga ahayn ay warisay ee la saxiix yeelay, dee inay xadiidkan itifaaqan qabuulkiisii dee bal mathalan ay isku waafaqeen labadii sheekh, waa ayaa wuxuu keenayaa miise iyo xoog buu u keenayaa, isagaa la horreysiinaya. Bal taasba weeye waa mid. Laakiin taa horta waxaan leenahay walow taasi ay marka loo baahda ay timaado kolkolba had iyo goor iyadu wax maaha mudarid, dib baan u sheegi doonaa. Bal waxa weeye xadiidkan markaynu eegno walow uu derajada adag leeyahay, culimadu waxay raajax yeeleen xadiidkan Maymuuna inuu xalaal ahaa bay raajax yeeleen. Awjuh bay ku raajax yeelaan. Mid weeyaane Maymuuna iyadaa ka warantay imaka halkan sheegtay oo waxay tidhi xalaal buu ahaa rasuulkii Ilaahay, iyadaana saaxibata alqisa ah. Kolley kutubtan usuulkana waxaa kuba sugan markay halkan tacaarudkiiyo tarjiix hadlayaan, haddii xaalo iskhilaaf kuba yimaado oo cidda warinaysaa maya isku khilaaftay mid ahaani saaxiba uu yahay saaxib alqisa, waa qacada ruuxii saaxibkeeda ahaa, ka kalena aanu saaxibka ahayn, ruuxan isagaa dee waxaan ka og ugaga xogaalsan saaxib alqisa la horreysiinaya. Maymuuna markaa iyada saaxibat alqisa waa tan le xalaal banaa, bal markaa Ibnu Cabaas maba qaan gaadhin, isaga Ibnu Cabaasna tanuu kaba warramay, hadalkiisina ixtimaalaadka aan sheegna kuba imanaya. Marka walow labada xadiid midna muttafaqun caleyhi midna Muslim wariyey, dee saaxibat alqisa oo kaga xogogaalsan ayaaba laga horreysiinaya. Taasi waa mid. Waxaa kaloo jirta xadiid labaad oo Tirmidiya ay wariyeen Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan oo Aburaafic mawla rasuulillaahi sala allahu calay wasalam lagaba wariyo, isaguna uu wuxuu sheegay rasuulka Ilaahay markaa uu Maymuuno guursaday inuu xalaal ahaa. Waxaanu raaciyey wa kuntu safiira baynahuma, ninkii rasuulka Ilaahay diray ee ula soo hadlay markii dambe Cabaasaba tawaliye caqdigii ayuu ahaa, anaa u dhexeeyey buuhi, safiirkii udhexeeyey baawan ahaa. Isaguna markaa maxay tahay arrin kale oo usuulka kuba sugan markay baabkaa kaba hadlayaan oo ah haddii dee sanoo kale iskhilaaf markuu yimaado, haddii ciddan waxaan iskuba khilaaftay midkood wuxuu yahay almubaashir lilamr, amarkii isagaa la baashiray, wixii waa dhex galay oo isagaa la baashiray, midna waa ruux ajnabi kaba ahaa, kii mubaashirka ahaabaa warkiisa ama khabarkiisa la horreysiya. Tanna Aburaafic markaynu eegno isagaa safiirkii u dhexeeyey ahaayo isagaaba mubaashira. Marka taasna maxay keenaysaa in adigu bal matalan dee taas la raajax yeelo inuu rasuulka Ilaahay xalaal hadee Saciid ibnu Musayibna waxay kuba tegeen Ibnu Cabaas halkan duhul kaba dhacay inay tahay. Bal waxaan leenahay haddaynaan awjuudaha horeen sheegaya laguma jamcin, walow xadiidkani martaba ahaan uu ka horeeyo kan kale, umuuraha kale ee tarjiixa keenaysa awjuhdii markay akhbaarta ama ay tacaaruddo lagu kala horreysiin jiray ah, dee awjuhda ayaan ku horreysiinaynaayo. Meeshii waxa ay tahay inuu rasuulka Ilaahay isagoo xalaala guursaday. Weliba waxaa kaloo raajax yeelaya iyadoo labada khabar dee iscaarideen, haddii la kala raajax yeeli kari waayo inay labadoodiiba laga wada tagay noqono daliil kaloo khaarijiya la doondoono. Daliilkii kale khaarijigan helaynayna waa xadiidkan Cuthmaan oo weliba ah taqciidu qaacida, qaacida guud baa rasuulka Ilaahay sheegay, kani waa xaalo khaasa ixtimaala ay kuba imanayaan oo kolkol dee ixtimaal ay kuba imanayaan oo laa yankixu lmuxrim, muxrimku si guud maba guursanayo mana guurinayo, kaas baa isaguna tan isagu raajax yeelayo. Haddii xataa labada layslaba rido dee xadiidkaa kalea jirta.
Arrin kalena way jirtaayo, haddii xataa xadiidkan bal imanka riwaayada Ibnu Cabaas aan qaadano iyo riwaayadii dee bal matalan Cuthmaan oo kale, waxaa meeshii soo baxaysa midi waa ficilkii rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, midna waa qowlkiisii. Qowlkuna isagu uu gudbaayo, dadkii kale u gudbayaa, cumuumna waa leeyahay, tanna ficilkii waaba kan. Marka haddii qowl iyo ficilsan oo kale ay isu tacaarudaan, waxaaba dhacdo markaa qowlkii ixtimaal ama ficilkii ixtimaalaad baa ku imanaya rasuulka ilahi inuu khasaa'istiisa yahay, barhna way kuba tegeen. Oo bal matalan isagii wuxuu ixtimaalaya khusuusiyo, laakiin qowlku waa dee qaacidada guud ee uu sheegaye dadkii shamlinayo, oo bal matalan ficilkiisan ixtimaalaadkani ay kuba imanayaan, qowlkiisii cumuumka lahaayee dadka kala gaadhayay ma caaridayo, qowlkaa la horreysiinaya, laga horreysiiyaa ficilka, waayo inay khusuusiyu ixtimaalaya, khusuusiyana waa lagaba dhigi karaa. Bal umuuraha aan soo sheegay ayaa wuxuu keenayaan inaan idhaahno rasuulka ilaahi isagoo xalaalu guursaday, ruuxii muxrimkaana ma guursan karo kol haddii uu waxa weeye uu muxrim yahay, cidna ma guurinayo. Bal taa weyn meesha hadalka yara imanaya lahaa yar dhabaysinaya waxa weeye un kol haddii kutubta mustalaxa aan kuba arkaynay markay saxiixa qaybinayaan inay maraatib toddoba ka dhigaan, kii Bukhaari iyo Muslim wariyeen bay dabaqada koobaad kaba dhigaan, haddana kii Bukhaari wariyey Muslim shardigoodii labadoodaba, shardiga Bukhaari, shardiga Muslim, kii toddobaadna waxay ka dhigaan wixii nin imaame oo muctabari uu saxiix yeelay, mucaaridna ka nabadgalay. Waxaanay tahay xadiid kol hadduu saxiixiya waa lagu wada camal falayaaye. Faa'iidada taqsiimka iyo tartiibtaasi waxay tahay haddii tacaarud yimaado ayaa sidaa loo kala horreysiiyaa. Waxaa meesha imanaysa dee xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen maxaa loo horreysiin waayo kan Muslim imika loo horreysiiye? Laakiin waxaa jirta uun marka la leeyahay kitaabka ama Bukhaari iyo Muslim wixii ay wariyeen wuu ka raajaxsan yahay wixii dee midkood keligii wariyey, ama axaadiista Bukhaari wariyey way ka raajaxsan tahay axaadiista Muslim, waa si guud baa lagaba hadlayaaye, laakiin maaha xadiis xadiis. Waxaa dhici karta xadiis aanay labadooduba warin oo dhici karta duruqdiisu ay badan tahay inuu xadiis fardiga leeyihin oo isku waafaqeen laga horreysiiyo oo waxyaalo kaloo isaga xoogeynaya wato suu Suyuudi alfiyadiisa lahaa. Wa rubamaa markuu meelaha ka soo hadlay dabadeedba, wa rubamaa yacridu lilmafuuqi ma yajcaluhu raajixan, yajcaluhu aw yajcaluhu musaawiyan aw raajixa, warubama yacridu lilmafuuqi ma yajcaluhu musaawiyan aw rajixa. Oo waxaa dhici karta inuu ku yimaado kii laga sarreeyey wax ka dhigaya inuu la sinaado kii ka sarreeyey la marta amase lagaba horreysiiyo. Tanna waa saas oo kale oo dee umuuraha murajaxaadka kala duwan ayaaba meeshii yimi, taasaa keentay kii markaa martaba ahaan hooseeyey in laga horreysiiyo kii kale. Bal kolley khulaasada waxa weeye ruuxii muxrimka ahaa ma guursanayo, cidna ma guurinayo. Arrinka rasuulkuna ama dee xalaal baabu ahaa, haddii taas aynu odhan weynana dee khusuusiyaadkiisi baa lagu xambaarayaa, qowlkiisan almutacadi ficilkiisa gaarkaihi isagun baa lagu goyni yeelayaayo, dee matalan lagama horreysiinayo, qowlkaa la horreysiinaya, qowl iyo ficil hadday ay kulmaana oo bal matalan murajaxaadka kala duwan ayaa meesha jira. Baabu taxriimi alkhidbati calaa khidbati akhiihi xataa yaadana aw yatruka. Adakani baabu taxriimi bayaani taxriimi alkhidbati, doonid xaaraamnimadkeed baabkii weeye, calaa khidbati akhiihi, walaalkii doonitaankiisii uu ka kor doono. Macnaa ruux walaalkiiah oo muslima ayaa dee u soo geed fadhiistay gabadha, ma ehelkeedii weydiistay, lama diidin, looma fasixin. Bal matalan inuu isaguna haddana uun ka kor doono oo isagu ehelkeedii weydiista ama ciddii wilaayadeeda lahayd, taas xaaraamnimadka ay xaaraam tahay. Xataa ya-dana ilaa uu kii markaa ka horreeyey uu u fasaxayo oo dee uu kaba jeestay weeye markaas, aw yatruka, amase khidbadiiba uu faraa ka qaaday yaanu isagaba u idmin uga diidayaan. Bal markaa ilaa taasi ay dhacayso, bal taxriimkii khidbadaas wey. Lafdiga alkhidbana dee way nagu soo noqnoqon doontaaye. Markan iyada ay ficilka tahay khadaba yakhdubu, hadday tahay tan mawcidada iyo waanada khadaba yakhdubu, iyo hadday tahay tan imaka doonitaanka, oo labadaba ficilku dee waa kaa facalo baabkeeda, yafculuna uu kuba yimaadaa khadaba yakhduba. Laakiin tan hadalka iyo khudbada la aqriyayo waxaas iyada alkhudba la odhanaya. Tan doonitaanka markay noqoto xaggan nikaaxana alkhidba ayay iyadu noqotaa, khadaa la kasriyaa, waana farqiga udhexeeya, laakiin ficilka waxba uma dhexeeyaan maadi iyo mudaaricba. Haddaba waxadathana Qutaybat bnu Saciidin qaala xadathana Laythun xa Waxadathana bnu rumxin qaala akhbarana laysu can naaficin can ibni Cumara can inabiyi sala allahu calayh wasalama qaala anahu qaal: laa yabic, yaanu iibinin, bacdukum barhkiin calaa bayci bacdin, barh iibkood korkii yaanu wax ku dul iibin ee kuna dul iibsana, waa isla xukumun. Walaa yakhdub, yaanu doonin oo bacdukum barhkiin calaa khidbati bacdin, waa barhkiin oo dee ruux kale oo muslim oo walaalkii ah oo dee waxa weeyaan cid bal matalan dee doonay yaanu ka kor doonin. Waxadathanii Zuhayr bnu Xarbin wa Maxamed ibn lmusanى jamiica can Yaxya alqataani qaala Zuhayru, Zuhayr wuxuu yihi: xadahanaa Yaxya can Cubaydillahi, waana Cubaydillahi bni Cumar bni Xafs, akhbaranii Naaficun qaala akhbaranii Naaficun can ibni Cumar can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: laa yabic arajulu, ninku yaanu iibinin, ninku waa mithaalun, hawadeedna waa la mid, calaa beyci akhiihi, walaalkii iibkiisa korkii. Walaa yakhtub, yaanu doonin, calaa khidbati akhiihi, walaalkii khidbadiisa iyo doonitaankiisa korke, ilaa an ya'dana lahu, inuu isagu u fasaxo mooyaane. Waxadathana Abubakr bn Abi Shaybata qaala xadathana Caliyu bnu Musirin can Cubaydillaahi bihada lisnaadi. Waxadathaniihi bihada lisnaadna wuxuu leeyahay eeg Cubaydullahi intii ka dambeysay maxay ahayd? Waa Cubaydullaahi can Naafic can ibni Cumara, intaas weeyaan. Waxadathanii Abu Kamilin Aljaxdariyu wa Fadl bnu Xusein qaala xadathana Xamaadun qaala xadathana Ayubu can Naaficin. Xamaadku waa ina Zayd, Ayuub baa markaa Naafic ka warinaya, halkii Cubaydullaahi unbaa Ayuub soo galay bihada lisnaadi, isnaadkuna waa Naafic can ibni Cumar, taas buu ahaa Cubaydullahi iyada halkan uu kaba maqan yahay. Bal axaadiista inoo soo socotaana horta isla wada mid weeye xadiidkan iyo axaadiista dambe inoo dambaysa. Ta iyada inoogu sugani waxa weeye kolley midi waa ruuxii muslimka ahaa ruux kaloo muslima oo wax iibiyey inuu ka dul iibiyo, taas baabkeeda inoogu imanoo beec waa inoo dambeeya, najshi iyo waxyaalo kaloo beec ku tacalluqsan oo axaadiistooda ay inoo iman doonaana waa jiraaye. Laakiin waxa weeyaanuun bal iyadoo laba ruux ay dee wax isku waafaqeen oo islaba meel dhigeen oo wax kala iibsanayaan, haddii mid kale uu yimaado idhaaho may anaa intaa in kaa badan ka badan kaa siisanayo kale, haddii xataa iibka dhacayna uu idhaha iskaba fasaqo wixii isaga celi aniga ama waxaagii ka qaada anaa in ka badan kaa matalan ama dee kaaga iibinaya, ama iyadoo dee muwaafaqadoodii iyo muwaraawadodoodii ay jirto uu ka dulbaayaco, sida alfaadaha inooguba imanaysa, iyada taas waa nahyigan baa ku yimi, nahyiguna waa litaxriim, ma banaano weeye, waana inoo iman doontaa. Kolleyna arrintan albeyc cala albeyc iyo alkhidba cala alkhidba iyo asawm cala asawm iyo najshi iyo waxyaalahaas oo dhami dee shareecadeennu kolley waa taa uu Ilaahay inoogu soo dejiyey limaslaxati alfardi waaljamaaca ama almujtamac, waa inaga maslaxadeenna fardi hadday tahay shaksi ahaan iyo mujtamac ahaanba. Taasna markaa maxay keenaysaa? Wax kasta oo keenaya cadaawa meeshii inay timaado, in laysnaco, in la kala fogaado, laysu calool xumaado, shareecadu way mancinaysaa. Umuurahan oo dhanna waa si walaalnimadii loo ilaaliyo. Bal dee xadiis baaba axadkiin waa ka kale walaalkii, wixii walaalnimada dhaawacay oo dhan shareecadu waa taa mancinaysa. Marka arrinkaasoo dhanna muxuu yahay? Waa si mawadadii iyo ulfadii iyo maxabadii ay qaa'im bayna almuslimiin u noqotay ee jacaylkoodii ay ahayd, dee mu'minku waa akhulmu'minba, waxalla wixii ukhuwadaa dhaawacayeyna shareecadii waa taa mancinaysa. Marka umuurahan oo dhammina ukhuwadii islaamnimo iyo dee ti ayay dhaawacaysaa, diidaysaa, iyo tii nasab mid kastaba dee waa wax waxyeelaya dhaawacaya. Shareecadna wixii jaanibkaas oo dhan ee taas waxyeelaya iyada keenaya baqdo iyo shaxno ama caloolxumo iyo cadaawo, shareecadu way mancaysaa. Umuurahana waa taas oo dhan. Haddaba bal maalan taa haddaan idankii jiran waa taa, dee ummadduna way ku ijmaacsan yihiinba haddii bal khaadibkii wax doonay ee cid weydiisay ciddii weliga kaba ahaa la yeelo inay khidba dhacdo. Haddii xataa aan laba yeelin laakiin uu rajaynayo oo kale, dee kol haddaanu isagu ka jeedsan ama aan la diidin, hadduu og yahay inuu bal maalan khidba la yimaado, iyada taas maaho iyadoo halkan qole ay u soo fadhiisatay dee gabadh inuu qolo kalena ay dhinac kale ka soo fadhiisato oy tilaa waan doonaynaa, iyada taasi wax banaan ma aha. Beec calalbeec iyo umuuraha kale waa wax inoo dambeeya, sharaxooda ziyaadadii waa inoo dambaysaa, axaadiisna way noo yar soconaysaa. Waxadathanii Camr bnu Naaqid wa Zuhayr bni Xarbin wabnu Abi Cumara Maxamed ibni Yaxya ibni Abi Cumar, Abi Cumarkana marka waa awowgii. Qaala wuxuu yihi Zuhayrun xadahanaa Sufyaan bnu Cuyayna. Qaaliban saddexdii sheekh way nagu soo noqnoqotay, intuu saddex sheekh israaciyo Ayuu midkood gaar ahaan ula baxaya, macnaa lafdiga iyo siyaaquu leeyahay iyo cibaarada. Imaka markaa Zuhayr isagu muxuu ka cabiray? Xadahanaa Sufyaan. Kuwa kale cibaaradoodii taasi maaha, laakiin xadiidka way wada leeyihin. Can izuhriyi can Saciidin, Saciidna waa Saciid ibn Lmusayib, wuxuu ka warinayaa Abu Hurayra, oo dee ina Abu Hurayrana waaba qabay, ana nabiya sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, nahaa, waa nahiyey, an yabiica, inuu iibiyo, xaadirun, mid reer magaali, libaadin, mid reer miyo wuxuu iibiyo, nin reer miyo alaab keeno sida sicirkii maantaba waxaad ku hesho iskaba siiso. Dee nin reer miyi reer magaali inuu dhex kalu yidhaa mee wixii anaa ku iibinaya dhigoo wax ka badan baan kuugu iibinaya, saasoo kale taas waa nahiyey rasuulkii Ilaahay. Waana inoo iman doontaa insha Allahu tacala, inta axaadiid kaba badan baa beec inooguba iman doona, laakiin bal suuradii guud baa taasa. Aw yatanaajashu, waxaa kaloo rasuulka Ilaahay nahiyey inay wax isku haweeyaan ama isku fallisaanba. Masalan najshigu wuxuu noqonayaa ama najash haddii jiimta la fadxiyana malaa luqada saa way soo naqliyeen. Laba ruux baaba wax dee iska kala iibsanaya ama isbaayacaya oo kale, midkood baa halkan in soo gelayo aan dee raqba lahayn oon doonayn inuu wax iibsado, doonaya ninkan kale inuu ku keliyo, ayaaba odhanaya may intaa in ka badan baan kaa siistay. Hadhow waa si uu ruuxina ama ficil u qaado, isaguna wixii uu kordhiyo oo kale. Najshina asalka hore dee ithaaratu Zayd oo kale yabale waa ugaadha kicinteeda, ruuxiibuu kicinaya raqbadiisii ama ficilkiisiibuu kicinaya si wixii sare uguba qaado. Bal taas rasuulkii Ilaahay waa nahiyey. Bal waxaan aw yakhduba, ama inuu doono alrajulu ninku calaa khidbati akhiihi, walaalkii khidbadiisa korkeed, aw yabiica, uu iibiyo, calaa beyci akhiihi, dee inuu iibsado walaalkii kor dul iibsado iyo inuu markaa iibiyo walaalkii iibkiisa korkii iyo inuu ku dul baayaco, intuu oo dhamiba nahyigu ama alfaadu way inooguba yimaadeen. Horta beeca iyo soomka way inoogu yimaadeen, ta kalena waa la xukum. Walaa tasali, ma weydiisanayso, yaani weydiisanimaya, almar'atu, haweenaydu, laa naahiye haddaan kaba dhigno, dalaaqa ukhtiha, walaasheed ee islaamnimo ugu walaala furitaankeeda uu furo yaani weydiisan. Xalataynu tan soo maray, laba in suurana way imanayaan. Naag baaba uu doonayaa nin uu la hadlayo inuu guursado, dee mid kalena waa qabaa, inay tidhaa horta naagtaada fur si aan kuuba go adigu adii aan markaa dee taa u yeelo ood ii guursatid, waa si ay wixii taasi helilayda iyadoo ay uba qaadato. Xataa labadii la wada qabay hadday midkood tidhahdo dee ta kala fur oo kale, ay ku xambaartay inuu furo, iyaduna waxa weeye labada suuraba way meesha way imanayaane. Walaa tas'al ilmar'atu, haweeneedu yaanay weydiisan, dalaaqa ukhtiha, walaasheedii islaamnimo ugu walaal ahayd dalaaqeediiyo furitaankeed. Maxay waxa weeyaan inuu furo maxay u weydiisanaysaa? Litaktafi'a, si ay u gembido oo maa fii inaa'ihaa, taa kale ee ay leedahay fur weelkeeda wixii ku sugnaa. Oo kafa'tu linaa'a xalaytaba wataan soo sheegay, macnaa waan foorariyey weeye, si wixii ku dhexdiisa ku jiray loo daadiyo. Macnaa wixii iyadu ay taasi helaysay ee masruuf ahayd ee mucaasharo ahayd iyo wax kale xaggiisa ka helaysay ayay doonaysaa inay iyadu ay la gooni noqoto ama iyadu ay qaadato. Taas litaktafiya maa fii inaahiha aw maa fii saxfatiha, ama xedhadeeda wixii ku sugnaa si ay u soo ay u gembido, iyadu la wareegto iyaduba taas yani yeeline. Waa saynu xalayba soo maray, fa ina laha maa qudira laha, wixii kolba Ilahay u qadarin bay helaysaa, wax kale oon loo qorin ma helayse. Dee waxa weeyaan hadday iyadu taa doon ku gelaysana ha ku guursato, haddii kale yaan tan laba imanin. Saada Camru fii riwaayati Camr, eeg waa Camr xadiidka markan waa Camrin Inaaqid, Camr ibni Moxamed ibni Bukayr, sheekhadii Muslim mid kaba mida. Riwaayadiisa muxuu ziyaadiyey? Walaa yasum irajulu calaa sawmi akhiihi, yaanu ninku isagu baayicin oo waa ruux kaloo walaalkiia oo wixii baayacaya yaanu ka kor baayicin, ha sugo intay ama kala iibsanayaan ama kala tegayaan. De hadday kala iibsadeenna meeshii isaga meelba ugama banaana, hadday ku kala tagaanna markaa isagii way u bannaan tahay, ee laakiin yaanu ka kor baayicin. Kolley tani way malaa inoo yar dambaysaa masaladna, waa wixii beec baa jirta, beyc almusaayada ay kaba cabiraan culimadu ama baabba u dhigta dee kutubta axaadiista barhkood, beyc ama ay kaba cabiraan albeyc fi man yaziid oo kale. Waa isagoo ruuxu waxbuu dee wadaa in markaasaa marka dee waxbaa la yidhi intaasaa lagaa siistu yidhi odhanaya yaa ii kordhinaya, yaa ii ziyaadinaya. Marka arrintu hadday tahay oo uu doonayo isagu kolba kii u badiya inuu kuba iibiyo iyada taas oo kale, ee ruux kale hadduu yidhaha maye markuu kii hore markuu sheegay Intaasaan kaasita yaa kordhinaya, haddii midka la yidhaha anaa intaa kordhiyey, isagoona najshigaynu soo marnay ahayn, taasi iyadu way ka baxsanaanaysaa. Kolley masalada kitaab albicna maba joogno. Rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waana kaba dhacday iyadoo maalinin dee su-aal buu laba yimi. Kolleyna dee shareecadeenu su-aasha iyo ninkii shaqaysan karaya, wax qabsan karaya iyo waxyaalahaas, dee dariiq maaha inuu xoog kaba dhigto, mee wuxuu ku xoogsado baryay oo kaba dhigto. Nin baa kii buu yihi, wuxuu weydiiyey aqalkiisa inay waxyaalaan, oo dee wuxuu sheegtay maro aad aad ba isaga liidatay oo malaa kolkol dee karbaashoo kaleba ahayd, taas ay badhna huwadaan badhna ay gugladaan, iyo weel keliya oo ay wax ku cabaan inay weelkii u yaallo gurigiisa. Xaasna waa leeyo iken buu yihi labadii oo labadoodiibuu u bandhigay. Ui yaa iibsanayo? Nin baa yidhi waxaan ku qaatay, waxa dirham baan kuma qaatay. Ui yaa kordhinaya? Nin baa yidhi labaan ku qaatay. Ninkiibuu kaba iibiyo, ninkiibuu yidhi bal midna raashin reerkii usii, midna iken buu yihi qaduum ama gudin oo kaleo isagaaba u daabayo. Deetuu yihi waa kaasi qaado, xaabayso oo 15 cisho yaanan ku arkin. Deetaa 15-ka cisho dabadeed isagoo wax helay, reerkii wax kale u dhigay, isagii wax helay ayuu la yimi. U yihi taasaa dee kaaga roon adigoo yimaada iyadoo baryadu wejigaaga khaduush kuba tahay. Waxaan uga jeedaa rasuulka Ilaahay markiina yidhi intaasaan se yihi meeyaa kordhinaya, ninkii kaleu kaba iibiyey. Marka taa waxay yidhaahaan beecu musaayada ama fii man yaziido inta badan qanaa'imtiya bay kaba dhici jirtay. Taasi waa baab kale, laakiin markaanay taa ahayn ayay tayaanu ka kor baayicin. وxadثnي xarmala بن yaxya قال أخbarana بن وهب قال أخbarnii Yunus عن بن شهاب قال xadثnii saciid بن المسيب أن أbا هurayرaةa qaala qaala rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم laa tanaajashuu waxay isku haweynina ahba, walaa yabic ilmar'u ruuxu yaanu iibin calaa beyci akhiihi walaalkii iibkiisa korkii, walaa yabic yaanu iibinin xaadirun ku reer magaali libaadin dilaal yaanu u noqon. Bal taasna aan beec lama sugne, dee kale culimadu dawaabid iyo quyuud bay ay ku yar kordhiyaane. Bal kii reer miyiga ahaa ee ama meel kaleba wax ka keenay doonaya sicirka maalintaa uu ku helo iyo suuqa wuxuu kaba helo inuu iibsado, cid kale yaanu soo tadakhulin oo aanay odhan may anaa wax ka badan kugu iibinaya keen iyo waxyaalahaas. Walaa yabic xaadirun libaadin walaa yakhdub ilmar'u ruuxu yaanu doonin calaa khidbati akhiihi walaalkii khidbadiisa korkii. Walaa tas'al ilmaratu dalaaqa alukhraa litaktafi'a ma fii inaayiha. Waa alfaadihan soo maray. Waxadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata qaala xadaثna Cabdulacla xa waxadaثanii Moxamed bn Raaficin qaala xadaثna Cabdurazaq jamiica can Macmarin can الZuhriyi bihada isnaad jamiican. Wuxuu u wadaa uun waa Cabdurazaaq iyo Cabdulaclى ayaa labadooduba Macmar ibnu Raashid bay xadiidka ka wariyeen can izuhriyi bi hada isnaadi. Isnaad Zuhrina muxuu lahaa? Dee waa Ibnu Shihaabkii ina Zuhriguye, waa can Saciid can Abi Hurayrata milahu, xadiidkii horena mid laba mida, hayra ana fi xadiidi Macmarin, laakiin riwaayada Macmar waxaa ku sugnayd walaa yazid irajulu calaa beyci akhiihi. Ujeedadu waa najshigii baabuu noqon, yaanu ziyaadin axadkiin ruuxii walaalkii ah beeciisa korkii, oo isagoo dee isbaayaceen ama waxyaala ay islaba meel dhigeen u ma intaas anaa ziyaadinaya, iyadoon beecuna beecaas musaayadada ahayn. Xadaثna Yaxya bn Ayuba wqutaybata bnu Xujrin jamiica can Ismaaciil bni Jacfarin qaala bnu Ayuba xadaثna Ismaaciilu qaala akhbarani Calaa can abihi, Calaa bni Cabdiraxmaan ibni Yacquub weeye, horeynu kitaabka ugu soo aragnay. Bal nuskaa jirta axaadiisyad oo Calaa can abihi can Abi Hurayrata, nuska saasa can abihi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalama qaala laa yasum ilmuslimu calaa sawmi akhiihi walaa yakhdub calaa khidbatihi. Waxadaثnii Axmed bn Ibrahim adawraqiy qaala xadaثna Cabdalsamadi qaala xadaثna Shucbatu can Alcalaa'i wa Suhayli can abiihima can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Waa xadiidkii hore un, laakiin maxaa meesha yimi? Shucba ayuu ka wada warinayaa Calaa iyo Suhayl. Calaa waa taan idhi waa Calaa bnu Cabdiraxmaan ibni Yacquub weeye, mawla Alxuraqa. Suhaylna waa Suhayl ibnu Abi Saalix. Abu Saalix iyo Yacquub ibnu Cabdiraxmaan labaduba Abu Hurayra xadiidka ka wada wariyaan. Markaa taasi laba aabbay kala leeyihiinoo laba noo walaala maaha. Calaana waa Calaa bnu Cabdiraxmaan ibni Yacquub, Suhaylna waa Suhayl ibnu Abi Saalix oo dee waa Dakwaan ama Asamaan ayaa u aabbaa. Laakiin markaa maxaa dhacday halkan? Can abiihima, nusqooyinkii Muslimna san baa wada dhacday. Waxaa lagama fahmaya daahirku noqonaya inay aabbo keliya wada leeyihin oo aabbahood bay labadoodu kaba wariyeen. Labada aabbana isku mid maaha, oo dee waxay ahaan lahayd sawaabka in la yidhaah can abawayhimaa, can abawayhimaa waa labadoodii aabbo, midna Yacquub ama de waxa weeyaan Cala ibnu Cabdiraxmaan ibn Yacquub, Cabdiraxmaan Yacquub, Abu Saalix saasaa, laakiin san baa nusqooyinkii Muslim dhacday. Markaa sheekhu wuxuu ka soo naqlinaya qaadigii iyo keyrkiiba iyadoo meesha aan la tawjiihinayo si loo tasxiixiyo. Waxaa suurtagalay inay arrinta aan aqrino can abayhima, oo halkan can abihima ee mufrada abayhima. Waxaana jirta asmaa lkhamsa kollay dee saddex luqa yimi. Luqa waa tan badan ee ah xuruufta la icraabo, markay marfuuca yihiinna wowi ay raacdo abuuka oo kale, marka ay mansuubka yihiinna aliftu ay raacdo, marka ay majruurka yihiinna ya-du raacdo. Taasi waa iyadoo xuruuftii dee markii la icraabiyo, waana luqadii badnayd. Luqaa jirta ay luqat alqasri ay yidhaahaan oo in loola isticmaalo si ismi maqsuuro oo kale, aba un fi kulli axwaal, ina abaaha wa aba abaaha qad balaqa fi lmajlis, sida beytkaas oo kale waa luqadii qasriga. Luqo kaloo yidhaahaan luqatu naqs ayaa jirta oo ah in la gooyo xuru wixii raacaya oo dhan oo abun oo kale ay noqoto abun iyo taasoo kale ay markaa noqonaysa haddii la tasniyeeyo abun markay noqoto abani in lagu tasniyeeyo. Dee abani marka la tasniyeeyana haddii ay majruur tahay ama ay dee mansuub markaa noqonayso, markaa ay majruur noqoto ayay deeta noqonaysaa un in halkii aliftii tasniyeeya ay bedesho, waa luqadii naqsiga. Bal marka haddii taa la yidhaaho waxay noqonaysaa cibaaradii inagoon khada iyo lagaba dhigin in luqada carbeed ee jirta xaggan asmaa ulkhamsa in dee lagu tawjiiyo, waana tan uu soo naqlinayo in laba yidhaha can abayhima oo ay noqoto dee tasniyatu abun ay noqoto abani imaka calaa luqati man qaala fi tasniyati labi abani, sida yadba ay tasniyadeeda yadaani u yidhaaheen. Waa taasoo waa luqada ay naqsiga yidhahaan, midna waa luqat lqasri ba yidhahaan, midna luqatu naqsi, midna waa luqada dee macruufka ee xurufta la icraabo. Calaa kulli xaalin laba nin bay kala yihiin, waa midna Abu Saalix iyo Cabdiraxmaan ibn Yacquub baa labadooduba Abu Hureyra xadiidka ka warinayaan can nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Xa waxadathana Maxamed ibn lmuhana qaala xadathana Cabdusamadi qaala xadathana Shucbatu can ilacmashi can Abi Saalixin, waana Suhayl aabihii, halka labadaa aabbuu mid ahaa, can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu calay wasalam, ilaa anahum qaaluu intan dambe waa riwaayaadkan dambe imakaan ahayne ruwaadan kala duwan ay wariyeen, waxun bay yidhaaheen halkii laa yasum ilmuslimu calaa sawmi akhiihi calaa sawmi walaa yakhtub calaa khidbatihi ayaa laftigoodu muxuu noqday laa yasum ilmuslimu calaa sawmi akhiihi wa khidbati akhiihi, oo walaa yakhdubtii unbaa meesha kaa maqanaya, lakiin iyadna waa maqsuudun. Ujeedadu waa waxaa walaalnimadii bay tani ka hor imanaysaa, xumaan iyo calool xumo iyo isnacayb iyo bal matalan way keenaysaa iyo cadaawo, ee waxaa iska ilaaliya. Waxadathanii Abu Daahiri qaala akhbarana Cabdullahi bni Wahbin can Ilaythi wagayrihi, Layth iyo kayrkiiba, Layth baan ictimaadsanay, ibhaam baa jira, can Yaziid bni Abi Xabiibin can Cabdiraxmaan bni Shumasata, waa say taale kolley dee aadna waxaa mashhuur u ahayd Shimaasata in hore usoo aragnay, anahu samica Cuqbata bna Caamirin cala lmimbari yaquulu, Cuqbat bnu Caamir oo dee amiir baabuu ahaaye mimbar ku taagan buu maqlay Cabdiraxmaan ibnu Shimaasata isagoo Cuqba leh, ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaala, rasuulkii Ilaahay baa yidhi, almu'minu akhulmu'min, muminku waa muminka walaalkii. Marka wax alla wixii walaalnimadaa dhaawacayay dee waa inuu ka dhowro oo iska ilaaliyo. Saa daraaddeed falaa yaxilu uma banaana lilmu'mini an yabtaaca inuu iibsado calaa beyci akhiihi, walaalkii iibkiisa korkii inuu ka dul iibsado wax walaalkii ka kor iibsado, walaa yakhduba calaa khidbati akhiihi xataa yadara, ilaa uu kaba tegayo oo ruuxaasi uu faraa kaba qaadayo ama uu fasaxayo. Allah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha.